Qabata maanta ina hagaaye, maanta ina hagaaye. Durba muuqay tacabkiyo milga horumarkiisu, durba muuqay tacabkiyo milga horumarkiisu. Durba muuqay tacabkiyo milga horumarkiisu, durba muuqay tacabkiyo milga horumarkiisu. Somaliland majaraha la jeexiyo, halmuceedku wuxuu yahay horu soconay, horu soconay, horu soconay maante, Ilaahay umahadnaqa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo garowsan ahmiyadda warbaahintu ay u leedahay kobca horumarka bulshada iyo ta guud ee qaranka Somaliland ayaa kormeer kadiisa ku gaalabixiyey xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u kuurgeliyey habsami u socodka howlaha shaqo ee ay wasaaraddani qaranka mas-uulka uga tahay. Markii madaxweynuhu uu soo gaadhay xayndaabka wasaaradda warfaafinta, waxaa ku qaabilay madaxda sare ee wasaaraddan ka arrimisa. Waxaanu madaxweynuhu goobgoob u dul istaagay qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafintu ay ka kooban tahay, waxaana warbixinno kala duwan madaxweynaha ka siiyey sida ay shaqadu u socoto iyo maraaxilka ay ku sugan tahay wasaaradda warfaafintu madaxda wasaaradda gacanta ku haysa. Waxaanay si xeel dheer uga warrameen sida ay shaqadu u socoto iyo waxyaabaha ay doonayaan in wax lagala qabto si wasaaraddani waajibaadkeeda ay kor ugu sii qaado. Madaxweynuhu goobaha uu galay waxa ugu xog warramayay mas-uuliyiinta gacanta ku haya, iyagoo u tilmaamayay shaqada waaxdani ay qabanayso, waxyaabaha ay u baahan tahay in laga taakuleeyo iyo weliba mustaqbalka waxa ay maanka ku hayaan inay warfaafintu yeelato iyo sida ay u ekaanayso.
Idaacaddeenu waa idaacadda ilaa iyo koonfur, maxay ahayd, Uganda laga dhegeysto, ilaa iyo Carabta iyo Khaliijka. Waa 100 kilowatt. Markii loo waayay dayactir, nus baanu ku soo celinay, laakiin nuskaasaa Uganda lagaga dhegeystaa. Oo haddii ay 5 mirir aamusto, Uganda laygala soo, Kambala laygala soo hadloo laydhahaa Hargeysaanu joognay, maxaa ku dhacay? Waa qori oo haysto nin askariya oo bilaa rasaasa oo layidhi weliba xadka difaac, dayactiruma yaallo. China laga keenay, dayactirkeedu waa qaali. Cid aqoon u lihina waa teelteel. Laba shay baa labadaba loo baahan yahay: miisaaniyadda ama gargaar u doona ama muxuu ahaa u doona miisaaniyado in dayactir fiican loo dhigo meesha, haddii kale ma shaqaynayso. Waxaana loo baahan yahay oo kale idaacad back up ah. Waxaan uga jeedaa markay tani cilladoodo mid la shido oo standby ah si aynan hawada uga maqnaanin. Idaacad wal iyo adduun weliba uu leeyahayna. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay in loo helo dad yaqaana oo waxaan loo tababaro oo lagama maarmaana. Aniga iyo xaajiga Siciid mee Siciid Aamin ya labadaa oday ayaa meesha dhex carararaa ilaa iyo shalay ilaa dorraad waan ku dhex jiray. Muxuu ahaa, waan waxaa noo qabta, laakiin cid haddii maanta ay shil gaari nagu dhaco idiin keenaysa China u doonanaysaan, haddii kale Etoobiya loo doonanaya. Tababarka Etoobiya loo diran karaadoo inta loo diro shaqaalahan faraha badan ee wasaaradda jooga lasoo tababari karaadoo dabeetana iyagoo wax yaqaana iman kara oo bedeli kara. Haddaana la bedelin, annaga iyo tani waan isla dhiman. Waxaa loo baahan yahay runta marka loo yimaado in si degdega dad loo tababaro, la'aanteedna wax ma shaqaynayaan. Dayactirna loo helo, idaacadda backupkana la helo. Iminka idaacadaha FM2 ee qur-aanka iyo tan gobolladu waxay yaallaan gobollo badan, ilaa lix gobol bay yaallaan oo kuwii hore ah. Kuwa dambe oo dhammina way ku sugayaan. Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa Lahaa sababteeda oo keenay. Waxaa kaloo jira mishiina halkan yaalla, lix mishiin baa noo yaalla, xabad baa ka shaqaysa, shanta kaleba way fadhiyaan, dayactir ma laha. Bahalihii muxuu ahaa duugayaashii ayaanu iminka 2 bilood iyo bar sugaynaa, waa loo sii dhigaa alaabta. Qoladii muxuu ahaa maamulkii hore Afweyne iyo wixii ka horreeyey, dadka halkan oo kale ka shaqeeya ee shiftka gelaya ee ka shaqeeya waxay siin jireen caano, litir caanaa buu ninku maalintii lahaa. Imika ma jiro, dhaqaala la'aaniba ha jirto, laakiin nus litir, rubuc litir looma waayin. Waxaa loo baahan yahay in la xanaaneeyo shaqaalaha halkan ka shaqeeya shiftka gala. Midda labaad, askarteennu haddii aanay rasaas haysan qorigu wax ma tarayo. Xaqiiq ahaan marka loo yimaado, waxaa loo baahan yahay in dayactir loo keeno, aqoon loo helo, wax bedelo oo back aba la helo.
Waynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Hagrane waanu hawlgalaa, martidaan hurinaa, kala hufnaa, haqabtiraa u heedsanaa.
Halkaan wararka ku qabana weeye, madaxweyne. Halkan qalab waxa yaalla intaa kombyuutarkaasaa yaallaan ugu ima anugu. Waa kii TV-ga. Xabaddaasaan kuyuu u galaa wararka, xabaddaasaa lagu googooyaa, muuqaalkeeda kalena waad arkaysaa. Rag cusub baanu meesha ku joognaayo, inaanu wax dhaqaajinana waa rabnaa. Wixii aanu wax ku dhaqaajin lahayn anagu intaanu diyaarinay, kolley wasiirada damalaa waa isu war haysaana, waa u wada gudbinay baahidii waxaanu qabnay oo dhan, waanu u gudbinay. Iyagaa iswaraysan doontaan inaanu ka sugaynaa annagu, laakiin waxaanu rabnaa si isbeddel loo sameeyo, in dadayn la sameeyo oo dadka wax la geliyo, qalab fiicanna meesha loo sameeyo si ay muraayad u noqoto. Waayo dee waa muraayaddii waddanka wasaaradda warfaafintu, gaar ahaan TV-gu waa muraayaddii waddanka, waa meeshaynu doonayna dadkeena inuu ka bedelno. Waxaa kaloo mudane madaxweyne aan kaa codsan lahaa oo meeshan u baahan tahay media dowladdu waa u baahan yihiin in la sameeyo state media policy lagu hago warbaahinta dowladda oo aynu ku shaqayno. Kani waa kombyuutarkaasaa yaalla halkan. Waxaa aqol yaroo kale oo aanu ku qabanno wararka, waan doonaya inaad soo aragto. Halkaanu ku qabanno wararka, meesha warka lagu qabto waa taa. Imanka waxaanu rabnaa in waxaan oo dhan laysu furo haddii Ilahay yidhaahdo qorshaha wasaaraddu, oo stuudiyo wanaagsan dee laga sameeyo oo qalab wanaagsan loo helo. Waa haddii waxaanu doonayno la dhammeeyo aad nala qabataan, waxaan isleeyahay si wanaagsan baa loo tallaabsan karaya. Haddii aan meeshan tallaabsanna wax badan bedeli kari mayno. Annagu iminka dhiig baanu ku wadnaa, xoog baanu ku wadnaa, shaqaale wanaagsan baa jooga. Meeshan sasun baa laga yara qaado, berigii hore naanaystu baa laga yara xumaatee, laakiin waa meel fiican haddii dadka si wanaagsan loo maamulo. Dad wanaagsanina way joogaan, dad wanaagsan baanu haysanaa, laakiin in si fiican loo maamulo bay u baahan yihiin.
Adiga waan garanaya qaar kale dhalinyarada aad baan isu garanaya.
Tanna waa taa.
Wuu noo dhuuntay isagoo oday wey.
Igama yara, igama yara. 91-kii.
Madaxweyne, iminka waad arkaysaa inankan dabadiisa maabkan ku yaalla. Waxa meesha laga doonayaana inay saddex afar meelood oo marka wararka, marka barnaamijyada, marka wixii walba, mid walba inuu yeesho slogan kale oo kan kaga duwan. Markaa marka waxaan iminka ugu talagalay intan waa duminaynaa, intani muraayad bay noqonaysaa, soundkii oo kor baanu yar kicinaynaa, ilaa lix computer ilaa toddoba computer baanu dhigaynaa oo war walba markuu soo dhaco, xitaa isaga oo warku socdo ayaa warka live-ka ee soo dhacay isla minutka sidii loo gelin lahaa oo aan isagoon programka hore ugu jirin. Qorshahaan ugu talagalnay waa kuwa.
TV-ga qaybta localka baynu maraynaa. TV-gu waa satellite dibadda iyo local. Localka waa Hargeysa iyo eriyadeeda oo laga ballaariyay imika intuu yahay. Marka qalabeyn badan buu isna u baahan yahay iyo sidii loo bedeli lahaa, digital looga dhigi lahaa waxa aanu hayno oo dhan. Waayo imika ma jirto arkiifyadu digital maaha, meesha arkiifyadana waynu mari doonaa, laakiin digital maaha, waxay ku kala jirtaa cajalada kala duwan. Makiinadihii markaa la isugu wareejin lahaa baa iyana loo baahan yahay. Iyo kanoo u baahan imika TV baa qorshaha ku jira, wasiirku siduu ii sheegay iyo wasiir ku-xigeenadu ay noo sheegeen, qorshaha wasaaradda waxaa ku jira in la xoojiyo, laakiin kolley wax waliba waxay ku xidhnaanayaan dhaqaale.
4 sano iyo dheeraad ayay maraysaa. Waa waxqabadkii xagga diinta iyo horumarinteeda ee madaxweynihii hore, insha Allah.
Adigana waxaa lagaa sugaya, inkastoo anigu aan ahaa maamulay idaacadda qur-aanka hore, iminka madaxa wararka TV-gaan ahay, laakiin waxaa madaxweyne adna lagaa sugaya xaggii diinta. Idaacaddaas waa iminka wayn haysanaa 4 sano iyo maraysaa, insha Allah ballaadhinteedii iyo madaxweyne hore waa kii qabtay tartankii qur-aanka ee Somaliland, inaad adna reejin noo gaadhsiiso oo dhinacii horumarinta diinta iminka aad u sii insha Allah dadaalo. Waxaa ku shaqeeya 5taas sano dhalinyaro, dhalinyartaan arkayna badankooda oo mutadawiciina, Rafiiq Maxamed Soomaali, Maxamed Gaabane. 24-ka saacadood madaxna way shaqeysaa idaacaddaasi, ma kala gogo'do, laakiin barnaamijyadeedu imika ma badna umuro badan dartood. Waxaan sii doonaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barnaamijka su'aalaha diiniga anuu soo saare ka ahay, iyo eedaanada. Ramadaanta markay gaadho ayaanu lifeka inta badan galnaa tartamada iyo taraawiixaha. Qalabkaa madaxweyne aad arkaysaa waa kuwii 5 sano ka hor ku dhowaad lagu furay. Rajo wanaagsan bayna geliyeen Cabdiraxmaan Cabdillahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka warfaafinta, iyo Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenkaygu, markay noo yimaadeen, waana mid rajina gelisayoo waxay dhahay insha Allah qalab ahaan iyo dhalinyaro ahaan howlwadanada ka howlgala iyo barnaamijyo ahaanba waynu qaban doonaa insha Allah. Iyagana mas-uuliyiinta ballankoodii waa ka sugna haddii Allah wadil ogolaado. Madaxweyne, khayr baan ku rajeynaa. Baahintii gudaha telefishinka qaranka iyo xaruntii idaacadda Qur-aanka Kariimka halkan mugu jaa madaxweyne transmitterkaas.
Ninkan Ugaas baa la yidhaahdaa, waxa weeye waa madaxa satellite-ka TV-ga qaranka ii qaabilsan. Wixii farsamaa iyo wixii kale isagaa inoo sharaxi doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
San lahaa shelfis alaabtani kartoonkaa wuxuu ku odhanaya maalintii halkan la abuuray qalabkii alaabsha loogu talagalay baa halkaa ku jira. Wax weli lama tahlin in la abuuro shelfis inta loo sameeyo alaabtan sidaa loogu xidho, isagaana sharxi doona.
Madaxweyne, magacii waa Ugaas Majabar weeye. May waa title soo qabay magaca buqaata. Qaybtan TV qaranka qayb satellite kan haystaa waa qaybtii dibadda. Horta marka hore waxa lagu mahadiyay, markii hore waxaan ahaan jirnay substation oo waxaanu sameynno Thailand baa laga saaraa jiray, laakiin iminka air station kale ku yaala. TV-da af Soomaaliya ku hadla, TV-gana iyo kan Ethiopia iyo kilka Soomaalida iyo kan Djibouti baa air station leh, air station xaruntii iyagu baahin kara, waqti waxooda shidan kara. Taasi waa guul aynu u gaarnahay. Intaa waxa weeyaan dimasha sideed waa arkada, laakiin air station umana dhowa umana qalanto in air station lagu magacaabo. Waxay air station inuu ka duwanaado sida tan hadda iminka yahay. Alaabtaasi kartuunkaasi waa kii lagu bilaabay 2009-kii, spare parts baa ku jira. Khaanadii aan ku ridi lahaa xitaa ilaa hadda ma hayo, ama meesha storekii aan ku xiran lahaa halkii ahaa. Dee 24 hours kana waa meel shaqaynaysa 24 saacadood, aan saacad mir qura aan baktiyi karin oo loo ogolaan baktiyo.
Qalabka loo yaalla haddii marka ay wax xumaadaan ama ay cilladi gasho, backup ma laha. Haddaan backup deg dega loo helin oo aan loo samayninna, hadday cilladi ku dhacdo mushkilad bay nagaga imanaysaa. Oo electronic ahaan qalab backup uu u baahan yahay oo aada muhiim uga ah marka loo eego baahinta. Laakiin xagga stationka waa stationka keliya sidaa uu kuu sheegay TV-yada Soomaalida stationkiisu Hargeysa yahay. Berigii hore Israa'iil iyo Thailand baa laga gelin jiray, inta programyada la diro oo la upload gareeyo ayaa xaggaa laga gelin jiray, dabeedna arkiifyadu way adkaan jirtay inaad dabeedna dib ula soo degto. Imanka laakiin raggana inoo haya, wixii loo baahdana deg deg baa loogala soo degaa, wixii la gelinayana halkaa laga geliyaa, haddii khalad lacan deg deg baa loo saxaa.
Halkan waa arkiifyada. 10 sano uu TV qaranku jira madaxweyne. 10kaas sanaba cajaladahaasi weli wax digital looma bedelin. Waxa weeyaan saddexdaa nooc baa lagu shaqeeyaa cajaladooda, waa noocaa iyo noocaas oo wixii taariikhdii oo dhan ay ku jirto. Markaa meeshu way buux dhaaftay, wadiga arkay wax kartoon ku jira. Waxaan u baahanay markaa madaxweyne sidii digital loogu bedel lahaa. Waa kan qalabkaasoo keliya baa naga hortaagan in wixiiba digital laga dhigo, mug waxaan meesha yaalo dhan kaasaa wada qaadaya. Markaa waa wixii mustaqbalkeena ficilaa. Meeshuna waa qolka 2da mitir ah, waana kaydkii qaranka Somaliland, waa arkiifyadii. 10 sannadood ayuunbaa kiinoo yimaadaaba macnaha, ama wasiir ha noqdo, Ama madaxweyne ha noqdo, sidaasunbuu mid walba kaga tegey midka nimanka cajalada haya.
Halkaa rabaa.
Aniga oo diyaar baan macal anigaa wareejinay Maxamed Muuse wakaa wasiirkii wuxuu yidhi waxaad haysidna halka kusoo wareeji, wax alaala waxaad haysidna qaranka ku wareeji,
Maanta
wixiina waan wareejinay.
20 sano kahor maanta yaad ka qurux badan tahay.
Waxaan kuri madaxweyne halkan halkan soo ma aragtid, waa muhiimaddii, waa kaydkii qaranka Somaliland.
Kaleedahay
Marka muhiimadda leedahay inta qalabkaan baa loo baahan yahay.
Madaxweyne,
Ya.
Maya, anaga.
Soo kan xashurku ku ag fadhiyaa soo kaa kowdhe. Marka madaxweyne halkan arkiifyadii Somaliland oo maanta labadaa mitira nasiib baaba horta kukanayba.
Haye.
Wallaahi nasiibonay wax meel mar madaxweyne adila Kol hadaad indhahay ku aragtay.
Waayo haddaad shaqaynaysaa. Waad shaqaynaysaa.
Dee anna waan shaqeynaa, anigana maca qaranka lagu rajinay waxaan hayeyba.
Qarankaa la wareegay.
Diyaar baan u hayba.
Qarankaa la wareegay.
Madaxweyne, ninkan waa kuma garanaysaa?
Waa Rashiid.
Waa Garweyne.
Haa, waa la hayaa.
Kana way isu garle. Kana way isu garle.
Ragga ragga haa weeyaan.
Kana waa Rashiid Garweyne.
Berigii la dhuudhuubnaayo wado.
Ya.
Kol haddii Ilaahay ku soo gaarsiiyey.
Muuse Jaabir wuxuu jeedinayaa.
Oo dhan sidaan hore u sheegay wasiiradaan usoo gudbinay. De wixii awooddeeda ka baxsanna kolley waxaan kugu soo bandhigaynaa waxa weeyaan wixii awooddeeda ka baxsan inaad dee madaxdayda la qabato ood nagala shaqayso. Qalabayn bay u baahan tahay, qalabayn badan buu u baahan yahay. Qaybtan iyo halkan waa halkii laga qabanaya, halkan dambe ee farsamada. Marka dhammaantii in dib loo wada qolofrido, loo hagaajiyo, loo decorationkii iyo wixii loogu sameeyo haddii aan la yidhaahdo ayaa loo baahan yahay. Qalabayn badanna wuu u baahan yahay oo dhinaca qalabka ah iyo baxukmo.
Geesiyadii lama hajiyo mudanihii waxqabadka maanta ina hagaaye, maanta ina hagaaye. Durba muuqay tacabkiyo milga horumarkiisu, durba muuqay tacabkiyo milga horumarkiisu.
Oo qolkan yar oo computer, labada computer baa yaala. Qalabayn buu u baahnaa badano. Dee qabadku de wax muhiima weyn. Madaxa ninkii madaxda ka waa ninkan.
Mudane madaxweyne, wakaaladda wararka ee Somaliland waxaan joogaa bil iyo 17 cisho. Bishaa iyo 17-ka cisho waxaanu qabanay waxyaabo badan. Kow, idaacadda Raadiyo Hargeysa waxaan kusoo kordhinay war kasta iyo xog kasta oo wakaaladaha dibaddu inaga sheegaan, warka waan ku darnaa oo waanu soo turjunnaa. Hadday tahay kuwii safarada adigoo baxdeen, hadday tahay kuwa wakaaladuhu inaga qoraan. Habeen hore u dambeysay ayuu kii u dambeeyey ku jiray. Waxa kalaanu monitor garaynaa wax kasta iyo erey kasta oo Somaliland laynaga qoro, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato, waxaananu soo gudbinaa xafiiska wasiirka. Wakaaladdu waxay u baahan tahay institution aan doonayno inaynu xoojinno oo la adkeeyo oo laga dhigo sida ta ina ee Etoobiya oo kale. Shaqaalaha ka shaqeeyaana waa dad u jabsan oo u diyaara inay hawshii qabtaan, laakiin qalabkii iyo imkaaniyaadkii ayaa xadidaya. Qalabkaasi qaarna wuu noo soo socdaa oo qorshuhu iminka ku jiraayo, waa la dalbo, wuu socdaa. Qaarna horraantiisi waanu filaynaa bishan aynu ku jirno. Marka waxaan doonaynaa in xagga xogta iyo xagga warsiinta dowladdu uu hani noogu noqoto oo wakaaladda loo soo tusiyo qoraalka oo la yidhaahdo madaxweynuhu wuxuu telefoon kula hadlay maanta madaxweyne hebel, waxaanu kala hadlay waxaa iyo waxaa, deedna annagu aanu hayno. Cabdilaahi Fadal xogtii amniga wakaaladda warka soo casuumo oo aanu baahino. Waxaanan wax ku qornaa in toddobaadkii waxaanu qornaa 14 war oo Ingiriisiya. Laba maalin kasta labada war ee ugu waaweyn waxaan ku qornaa Ingiriisi, waxaanan iyo Carabi haa. Waxaanan u kala dirnaa websaytada Ingiriisiga wax ku qora. Inantanna waxa weeyaan ku-xigeenkaygii. Waxaa kalean doonaynaa in wakaaladda u socda iminka oo 2-3 cisho gudahood ku dhammaanaya oonu ka wada shaqaynay wasaaradda website weyn oo saddex af wax ku qoraya.
Oo qalabaysan. Saas darteed waanu kaaga mahadnaqaynaa booqashadaad noogu timi iyo inaad wakaaladda xidhiidh badan la yeelan doonto oo dowladdu ilaa madaxweyne ilaa halka hooseeyo warka aanu ka helno. Inta badan iminka warka meelaha nalagu soo casuumaa way yar yihiin oo nalagu soo casuumo wararka oonu joogno oonu dhacdooyinka u soo taagnaano. Hayo, aad iyo aad baad madaxweyne mahadsan tahay.
Madaxweyne, ama xafiiskaaga sima idaacadda Radio Hargeysa waa radio qadiimiya, waad ogeyd madaxweyne, waa radio ugu horey af Soomaali ku hadla. Radio Hargeysa wuxuu hawada ku jiraa 11 saacadood, 24kii saacadoodba. Saddex af, afar af baan ku hadalnaa: Carabi, Ingiriisi, Amxarig iyo Soomaali. Radiogani inkastoo aanu helin imkaaniyaadkiisii muhiimka ahaa, haddana shaqo xooga ayuu qabtaa. Iminka gobollada dalkeena oo dhan, gobolka la yidhaha Sanaag iyo gobolka la yidhaha Togdheer ayaa FMT Radio Hargeysa ka hadashaa, laakiinse idaacadda weyn baa gaadha dalka oo dhan. Laakiinse waxaa loo baahan yahay, maadaama FMtu ay ka kaleersan tahay shortwaveka, gobolka Awdal, gobolka Sool iyo gobolka Saaxil inooma yeelaan FMyo. Wasiirkana waanu gudbiyey cisho hore, waana muhiim. Adduunyadana waa digital. Imika BBC ayaa ka maarmi weyday inay FM halkan dhigato iyadoo shortwave 13 leh oo 19 meter band leh oo 16 meter band leh, because qofku intuu dhegeysanayo ayay time ba ku qaadanaysa. Marka FM bay nagula baryay inay halkan aynu dhigataan. Innaguna waanu dhiganaa gobolladeena FM yo kaleer u noqdo oo laga haga dadka, waana meesha dalka laga hagayo. Madaxweyne, waxaan kugu boorin lahaa inaad sidii aad u qaban kari lahayd hawsha ugu muhiimsan waxa weeyaan sidaynu idaacadda u gaadhsiin lahayd gobollada dalka. Inkastuu gaadhata short waveka oo gobolka o dhan baa gaadho, ilaa East Africana lagala soo hadlo, haddana waxa weeyaan variation bay samaysaa xilliga kulaylaha, xilliga qaboobaha way isbedeshaa, tushush bay yeeltaa, waa short wave waa laga baxay. FM-yada adduunyadu isticmaashaa iminka. Taasi waa koon kugu buurinayaa. Jadwalka idaacadda ku shaqeysa waa kan oo kale. Waxay waa stable, wuu dejisan yahay, ma laha station. Shaqada warqad baa lagu qaybsadaa, qof waliba wuxuu qabanaya halkaas ku taallaa oo in order weeyaan. Waxaan jeclahay inaan kusoo tusay qalabkii stuudiyahan ku shaqeyno oo aad qaarna dhowaan aanu la keenay, qaarna ay old yihiin, sidii waxaa loogu qaban lahaa backup loogu samayn lahaa. Stuudiyaha loogu dambeeyey oo ugu cusbaa waxaan kugu soo xulay, bal kuwa kharaabkaa ku horreysay, bal kan fiican ku horreysay. Markaa kani waa kii u dambeeyey digitalka aanu samaystay naloo sameeyey, waa ka idaacadda laga baahiyo. Waxaan ku shaqeynaa kombiyuutarada. Awal hore meydhax baan ku shaqeyn jirnay, cajalad reel type recorder baan odhan jiray oo dee Ingiriiskii nooga yaalay. Idaacaduna way ka baxeen imika. Kuwa waxaa loo baahan yahay in laga dhigo digital oo digital loo wareejiyo. Markaa qayb baanu wareejinay, qaybtii kale ayaa nagu cuslaatay. Sugaantii ku kaydsanayd Radio Hargeysa inteedii badnayd way luntay xilligii dagaalkii ee deedhkii bay luntay. Soomaalida waxay tirahdaa 91kii baa dagaal dhacay, deedhkii baa dee dagaalku ileen Soomaalida walamada gobollada Somaliland ay rogmadeen dee oo raggii dee ka joogay ka mid ahaa madaxweynuhu. Waxaan 20,000 record baa lumay, 22,000 oo cajaladood. Iminka waxaan halkan ku hayaa 5,000 oo cajaladood wax ka yar. Waxaa halkan aan ku hayaa 5,000 oo cajaladood wax ka yar ayaan halkan ku hayaa. Shantii kun kun baan bedelay, kun oo ilaa intaa Somaliland jirtay aan digital ka dhigay. Afartii kun ee kala harsan mogta lacag bay u baahan tahay, kharash bay u baahan tahay, mashiinay u baahan tahay, qalab badan bay u baahan tahay. Marka kuwaasna waxbaad nagala qaban madaxweyne. Istuudiyahayagan waxa uu shaqeeya 24, 11 saacadood. Waa qalad inuu 11 saacadood shaqeeyo, inuu isbedelaan baa kale oo kan oo kalihi oo la sameeyo, laakiinse duruuftaa dee noo saamixi weyday. Taa qulleed waad la socon haddaad dhaqaalo u hesho. Marka waxay naga xunun acoustics-ka soundproofka waa local made. Waxaa jira qaar ready made oo dibadda lagu sameeyo, dee aadna codka u nuugi karaan. Marka kuwaasoo kalena wasiirka waan usoo qoray in la bedelo oo bahaladan acousticskan laga bedelo. Iminka si fiican bay u shaqeysaa halkan. Iminka waxay duubanayaan barnaamijkoodii, barnaamijka warka ay iska sii duubayaan kan.
Mudane madaxweyne, halkani waxa weeyaan qolka kaydka hadalka kuu sheegayo. Qolkan kaydka hadalka 5000 oo cajaladood ayaa yaalay moogta. Iminka qaar waa bilaa maydhax. Markaa cajaladan maydhaxda rikoorkan baan ku wareejiyaa, kan baan geliyaa, kanaa markaa ii soo gudbiya oan ka soo qaataa, iga soo saar. Way shaqaysaa weli. Waxa weeyaan cajaladan waxaa ku jira heestaasaa ku jirta. Anigu rikoorkan dirqi baan ku helay iminka. 3 midhoo noocana ayaan u diranay dibadda wasiirkii hore ee Cadaani. Dabeetana waa la soo waayey, xabaddan baa la soo helay. Yuniska mid kale keentay, kan maha, kan waan soo iibinay ma ogtahay. Waxaana loogu soo jawaabay warshaddii sameynaysay way isbedeshay oo digital bay ka dhigtay. Oo waxaa samayn jiray Jarmalka iyo Ingiriiskuba ferrograph buu samayn jireen iyo noocan taska la yidhaahdo. Iminka waxaa laga helayaa Abudabi baa laleeyahay, oo sidaan wararka ku hayno in dhowr mid laga helo oo real type recorder oo cod ka soo saari kara. Inta aanay bahaladaas recorderadaas adduunka aan laga waayin, inaynu dhowr mid dirsanno ayaa muhiima si aynu codka uga soo saarno. Cajalada halkaa inoogu kaydsan oo ay ku jiraan madaxweynayaashii dalka iskaga dambeeyey oo khudbadihii, gabayadii, suugaantii Soomaalida oo dhan. Ya 74kii haa, waa Nebi Amaan, hees Nebi Amaan 1974 bay soo gashay. Waa kii u dambeeyey weliba kuwan Jarmalow. Waxaa ka horreeyey kuwii 69kii madaxweynuhu berigaa uu daaw yaraade ku heesi jiray. Marka qolkan waxaan u baahannahay in aad iyo aad looga shaqeeyo oo rikoodhadaasi inta la helo dabeetana dad iminka raggii waaweynaa meesha ka shaqayn jiray way wada xanuunsanayaan. Axmed Maxamed Baaruud oo kale heesta marka sidaa loo saaro ama gabayga ama cod gabayaya ama khudbad nin horaa wuxuu odhanaya waa hebel. Markaasaa aan ku bedeli ku qori jirnay ilaa cajaladan waa oo lunto, waxaa laga soo helay suuqay taallay. Marka codka ku jira waa in la gartaa. Ya marka halkan waxaan fadhiisan jirnay dad expert oo khubara ah, cajaladaanu dhaqaajinaa, yaa lahaa heestaa, kumaa sameeyey, khudbadaasi ahayd madaxweynaha kumuu ahaa, saasaa loo kala qoraa. Marka dadkiina waanu yeeri doonaa, wasiirkana warqadda waanu qoray, waxaan ku yidhi arrintan in hore loo gaaro weya.
Oo dhulka laga soo guray yaa Xasan Maxamed Yuusuf iyo Cismaan Daahir oo dhintay, Allaha u naxariiste, ayaanu ka soo wada guray. Waxaan ciidda waxba ma yeesho, saasaa baad u tumaysaa uno bes, iyada sii dhiiga iyo waxoo dhan iyagaa ka wanaagsan, madaxweyne. Marka waxaanu kaa codsanaynaa inaad, maxaan ku rahda, noogu tala gasho in waxan oo dhan ta la duubo, taa la wadageliyo, dabeetana taa inanta ka shaqaynaysa.
Inaga aynoo ahaadaan markaa taariikhun haynoo yaalaano meel intaan iska dhigano codkiina aan ka wareejisano.
Ma aha 5% ma aha runtii. Berigii hore cajalad may jiraan, gramophone baa la isticmaali jiray. Waxaa iyo taariikhdeennii iyo suugaantii iyo wixii kaydka aynu lahayn oo dhan iyo fankii way lumeen inta badan.
Adu baran
22 rikoor baa lagu qiyaasay inta luntay. Inta la soo ururiyey waxa weeye imika weliba sidaa lagu sheegay dadweynaha laga soo ururiyey 5% thousand.
Waa 5,000.
Haddii kuwa aynaan maanta digital u bedelinna way lumayaan.
Taariikhdana lumaysaba gebigeeda.
Hataa eeg Berbera waxa idaacadda ugu weyn ee BBC da relay stationka ah oo berigaa Ingiriiska dhowr iyo labaatan af oo Bashtuuga, Hindiga, Carabiga, Bershiyanka, wax alla waxaasoo dhan ilaa Indiya lagu hadlo ayaa halkan Berbera moogta laga samayn jiray. Relay stationka ugu weyn buu ahaa, waa kan maanta iyo monitoringa waa kan waa kan Nairobi loo raray berigii Ingiriiska iyo ay islaayeen dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen miyay ahayd?
Nairobi loo raray weyn.
Cabdirashiid, ma garatay, NFD. Halkan monitoringkii ugu weynaa ee ku yaalay Radio Muqdisho yaallay, ila waan ka shaqayn jiro oo loo raray markii 60kii la isku darsaday oo minor aynu noqonay oo printer oo madbacadaheennii loo raray oo jaraa'idkeennii madaxa bannaanaa ee ugu horreeyey ee Alliwaa iyo Al-Umma iyo intoo Qarni Afriqi iyo intoo la xiray ayaa Muqdisho moogtahay loo raray. Marka waa inaan taariikhdeennii dib u raadin.
Madaxweyne.
Waxaa shaqeeya kaa 400 ah oo waxoo dhan u shidan iyo kaasoo laydhka kan oo laydhka muxuu ahaa iftiinka wasaaradda u shaqeeya habeenkii. Marka dayactirna ma laha, labadaasoo dayactir loo fadhiyaan iyo kuwan afarta fadhiyaaba oo weliba wax yar ah looma hayo, lacag looma hayo, dayactir looma hayo, waddadii la mari lahaa looma hayo. Waxaa lagaa rabaa miisaaniyadda madaxtooyada, ta golaha wakiilada iyo ta guurtida, saddexdaa in laga jaro laba mishiin oo cusub oo muxuu ahaa mid waliba 350 ilaa 400 yahay oo deg deg loo keeno. Haddii kale way fadhiisanaysaa idaacaddu, TV-gu wuu fadhiisanaya, annana waanu fadhiisanayna.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Hagrane waanu hawlgalaa. Martidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa.
Alada iyo mishiinada iyo spare partiskooda haddii solar tam u shaqeeye la heli lahaa, wax badan baa lagaga faa'iidaysan lahaa. Mudan madaxweyne, halkan waxaa ka soo jeeda oo sandaqadaha aad arkaysa waa dayrkii wasaaradda. Dayrkaa imika haddaad sidaa u taabato saasuu u ciiraya. Dad waa adiga arkaya madaxiisiina inay jiingadaha miidhani sidaa ugu wareegsan yihiin for security. Haddii imika idaacadi timaado, telefishinkii localka amba kii kalena aynu keenno, mid walba wuxuu yeelanayaa atiinaha iyo de intuu uu tiro la egyahay de wire haysaa. Marka giftinka koonaha beredhowta waxaa loo soo qoray sooljo in la siiyo halkaa. Dabeetana annagu waan dib baanu yeer taagna, waxaan ku nihi horta la tashi badan baanu yeelanaynaa, dalkan wax badan baa meeshanna waxaa loo baahan yahay in la dhex galo oo la eego oo inta ay tahay. Marka annagu waxaan iminka ugu talagalnay, madaxweyne, deyrkaasina in kor loo qaado, dabeetana taariihuudigiina lagu sameeyo, laydhkiina lagu daro, dabeetana loo abuuro laba lix meelood oo ciidamadu ay ka ilaaliyaan oo la koro oo ah hoostooduna ay meeshii ay fadhiisanayeen ay noqoto, kamaraduhuna ay ku wada xidhnaadaan oo goob wal oo la marayo iyo sideedii. Halkaa aqalkaa waxaa yaallay taawarkaas mishiin baa yaallay, kolla dallaca taawarkaa, kolla hoos u soo dhiga. Cid allayaala cid ka warramaysa saacaddaa aynu joogno mishiinkaasi meeluu maray iyo halkuu taagan yahay midna tooni ma jiro. Marka meesha security badanna way u baahan tahay, waxqabadkeedu dayrka iyo security-ga iyo ilaalinta waa lagama maarmaan in deg deg loogu abuuro.
Geesiyadii lama hajiyo mudanihii waxqabadka maanta ina hagaaye, maanta ina hagaaye.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu dhammaystay kormeerkiisa uu wasaaradda warfaafinta ku gaala bixiyey oo uu dhammaanba qeybaha ay wasaaraddani ka kooban tahay gudagalay, hoolka wasaaraddaasi leedahay waxaa iskugu yimi shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta oo naftooda iyo caqligoodaba u huray inay qarankoodan horumariyaan. Waxaanu madaxweynuhu halkaa kala hadlay shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ee madasha ku sugnaa, madaxda sare ee wasaaraddan, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda TV-ga ayaa shaqaalaha iyaguna hadallo kala duwan u jeediyey.
Iyo wafdiga kale la socda ee maanta wasaaraddeena soo booqday, waxaan leeyahay soo dhowaada. Kelmad kooban waxaan siinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cali Maxamed Cali. Agaasime, kusoo dhawow.
Madaxweyne, waadna soo boqotay, waan ku faraxsanay inaad nala soo boqoto, waayo waxaad aragtay wasaaraddu xaaladdeedu siday tahay, qalabkay u baahan tahay, cabashadii ay cabanayay shaqaaluhu marka laga bilaabo mishir ilaa iyo solartii aada soo aragtay. Haddaba baahiyo fara waaweyn badan ayaa yaala. Saasoy tahayna haddana shaqadu waa shaqo socota, waa shaqo hadhay habeen socota, waa shaqo aan lahayn, aan ahayn sida wasaaradaha kaleeto oo wakti inta lasoo galo wakti laga baxo, laakiin mid wakti kasta lagu jiro weeye, oo qaybta satellite-ka ugu dambeysa labada ay markay ka baxaan saacad 2 saacad ka bacdi waxaa soo galaa qoladii radioga iyo qaybihii radioga ayaa soo gashay.
Mudan madaxweyne, waxaa intaa noo dheer waxa weeye, iyadoo markaan isu eegay miisaaniyaddii 16-kii, 17-kii, 18-kii, aada moodid in la rifrifay, lama jartay, waa la rifrifay, meel kasta waxbaa laga gooyey. Wasiirkana waad ka wada hadasheen, wasiirkana waad ka wada hadasheen, waana soo gudbin doonaa insha Allah wixii kaloo looga baahan yahay. Laakiin waxaan doonaynaa, mudan madaxweyne, inaad wasaaraddan oo ah wasaaraddii indhaha, dhagaha, wejiga Somaliland oo dhan ah, inaad nala adkaysid oo nala tagaysid oo aad nagala shaqaysid. Waad mahadsantihiin.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud Cali Maxamed Cali. Kelmad intaana wasiir ku-xigeenka ku wareejin, kelmadun baan odhanayaa. Madaxweyne oo intii aanu kormeerka ku jirnay baan ku yidhi, madaxweyne, meeshan naalays yaroo aan jirin un baan noo yaro baxdaye, dad wanaagsan baa horta meeshan jooga, dad aada u wanaagsan baa jooga. Waxaa la yidhaahdaa dee marka nala xamanaya xantayada waa ognahay oo meesha waa meel kii loo soo bedelaaba uu ka baqanayo, rabshad meedhana la yidhaahdaa. Laakiin waxaan isleeyahay wasaaradda wasaarad ka wanaagsanina ma jirto, dadka jooga dad ka wanaagsanina ma jiraan. Maantana waxaan isleeyahay marka wasiirka laga soo bilaabo, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, ragga maanta joogay madaxda ahi rag mas-uuliyiin oo isla qabsanaya oo meeshan horumarin karaya inay yihiin markay shaqaalahooda iyo howlwadeennadooda kala garabsadaan.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa sharaf noo ah annaga oo mas-uuliyiintii ah iyo shaqaalihii wasaaradda warfaafinta dhaqanka in aad maanta aada na soo marto ood welibana si kidisa nagu soo marto annaga oon diyaar u ahayn. Nasiib wanaag, waxaan maanta aad iyo aada uga faa'iidaysanay oo aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaanu ku soo marinno goob wal oo ka mid ah wasaaradda warfaafinta. Markaan ku soo dhowaado arrinka wasaaraddu, baahideedu waa laba shay baa kow ka ah. Labada shay ka ugu weyni waxa weeye waa qalabayn, ka labaadna waa dadayn, sidii dadka ruuxooda iyo arrinkooda iyo naftooda iyo jiritaankooda loo dhisi lahaa. Marka labadaa arrin markaanu aada u eegnay, shaqaaluhu habeen iyo maalinba ay joogaan, waxaanu eegnay dhibaatada meesha taalla. Marka aanu derisnay ee wax lagaga bixi karayaa inaana adduunka aanu dalbanayna ee aanu doonaynaa kollay 30 bilyan inuu saro u dhaafo mooyaane inaanu ka yaraanin. Waxaanu annaguna ballan qaadaynaa haddii baahidayadaa la daboolo annaguna inaanu habeen iyo maalin heegan u ahaano. Mudane madaxweyne, indhahaagaa kuu macallina, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa bogaadin iyo farxad aad nagu soo martay maanta. Waxaananu leenahay hambalyaanu ku leenahay. Waxaan kusoo dhawaynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta isaguna inuu kelmadiisa yidhaa si madaxweynahana uu ugu sii u dhow.
Madaxweynaha iskumaanaan ogaan maanta keliska inuu noogu yimaado, laakiin waxaan ku faraxsanahay innagoo kala daadsanoo baahideena meel walba taalla inuu arko oo siday dhab tahayda. Afweyne berigii Xamar marka la idhaa madax baa imanaysa, ciyaalkeena meelaha baalashlaashiga wuu qarin jiray si aan loo arag baahida. Marka waxaanu ku faraxsannahay annagoo kala daadsan runtii inuu noo yimaado. Sidii dhabta ahayd warbixintii aynu gudbinay ayuu indhihiisa ku arkay. Wax aanu qarinayna ma jirto, siday ahayd baanu arkay, siday ahayd baanu qaatay. Sheekaduna markaa maaha dee maanta laynoo wada fulinayaa, laakiin waxa weeye ku talagal wixii aanu sheegaynay indhihii dalka, dhegihii dalka, siduu sheegay agaasimuhu in ay tahay halka u horeysa ee wax laga qabanayo, awooddeena in aynu isugu geynayno. Sidaa uu sheegay muxuu ahaa agaasimaha TV-gu, ha fulaxantiisa ma mooga. Dibadda waxaa laynaga idhaahdo annaga markaanu soo soconin laynu odhan jiray waa dad meesha ugu waalayd baa la dhigeeyey, laakiin waxaanu qiraynaa dad ka wanaagsan inaanay jirin. Haddii inuu la yidhaha wasaarad bay dad joogaan oo dad wanaagsani joogaan, waxaan qirayaa dadiid ka wanaagsan inaanay jirin. Dee waktiga ayaa sidaasa, haddii sidaynu doonayna laynoo yeelo, waxaanu rabnaa ama ay naga go-an in aanu dadka daryeelkiisa ay mudnaanta koowaad noo tahay, caafimaadka in laga shaqeeyo, Waxtarka si kasta laga shaqeeyo, wixii dowlad lagu arki jiray in lalaga helo. Madaxweyne, dee maanta sidaad noogu timi waa sidii aanu kuugu soo gudbinay qoraaladii aanu kuu soo gudbinay ayaad indhahaagana ku aragtay. Waxaana filayaa in ay noqon doonto halka u horeysa ee aada wax ka qabato. Sidii aanu sheegnay horena aan idinku sheegay, dowladdani waa dowladdii dowladnimada xeerka iyo sharcigu koreynayay. Laablaab ma jiri doono. Qof walba waxaa lagu abaalmarinayaa kartidiisa, awooddiisa, aqoontiisa. Madaxweynuhuna waa ka marag. Markaan idin leeyahay qofkoona ka soo gelayaa ma jiri doonto. Madaxweynahan ku soo dhaweynayaa waktigaa inagu adag, dee dadaal iyo waxaa inoo ballana ballanta aynu halkaa madaxweynaha uga qaadno inaynu ku shaqayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada bay soo dhaweyseen, laakiin maanta anigay farxadii tahay iyo sharaf iyo maamuus inaan halkan maanta ugu imaado oo aan kula kulmo dadka ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta, oo dad badan ama badankooduba ah dad dalkooda iyagu naftooda u hura ee aan wax dheefa ka helin. Dadka halkan jooga intooda joogto waxaan isleeyahay maanta waxaa laga xusi karaa da ahaan ugu weyn Saxadiid Jabiye, oo ilaa maalintan garaacsaday dan qaran uu ka hadlayay. Kuwa ugu da-da yaryare iminka shaqada bilaabayna waddadaasu bay haya. Maynaan maqal weriye ama abwaan ama fanaan ama fanaanad dib taariikhda u raaco hodan ka noqday hawshu qaranka u hay oo carruurtiisa lacag ama dhaqaale uga tegay weli maynaan maqal, laakiin waxay uga tegeen wax ka weyn. Markaad eegto taariikhda dadkii halkan ka soo shaqeeyey ee hebel la yidhaahdo, ama weriye ha ahaado, ama maamula ha ahaado, ama abwaan ha ahaado, ama farshamayaqaan ka ahaadee, dadkii wasaaradda warfaafinta ka soo shaqeeyey marka magacooda la xuso waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu qadariyaa dhammaantood inay yihiin dad ummaddu oo dhan wax u tarae aan lafiisiya qoyskiisa kuwa wax u tarin. Tusaale, markaad Cabdilaahi Qarshe maqasho maxaad xusanaysaa? Maskaxdaadu maxay samaynaysaa? Markaad Xuseen Ow Faarax maqasho maskaxdaadu maxay sawiraysaa? Markaad Mustafa Xaaji Nuur maqasho maskaxdaadu maxay sawiraysaa? Markaad Tima Cadda maqasho maskaxdaadu maxay sawiraysaa? Raggii ay la faca ahaayeen ee raggaas iskudaada ahaayeen iyo hablahaas ee iyagu ama lacag ka shaqeeya ama danta qoyska qooda qura ku ekaa, dee cidina magacooda maanta ma garanaysa isku waqti ahaayeen. Laakiin qof kastoo taariikha dadka magacooda maqlaa wuxuu qirayaa inay qaranka iyo ummaddaba wax wanaagsan oo nafurida u qabteen. Markaa haddii wasaarad ahaan dadkiina hawshan Ilaahay u diray, ilaa idinku ismaydaan dirine, ee Ilaahay kartida siiyey, ama abwaan ha halabuuro, ama ha heeso, ama majaajilaha adoo ha toosiyo, ama wariyaha ka ahaado, ama maamulaha ka ahaado, ama farsamo yaqaan ka ahaado, ila waa awood Ilaahay disiyo idinkaa istiraaye. Dadkiina awooddaa lehee maanta ka shaqeeya noolee joogow, haddii marka bararka qaarkood ee aada xanuunsato ama dhibaato qoys kugu timaado ama maalintii aada rawaxda adoo gaadhle baabuurka wada dhaafto adoo diidsanoo qaranka u shaqaynaya, ama ina yaroo war doonaya aroortii isagoo quraacan ilaa labada wareegeysta ee uu idaacadda soo gaari kara waayo, ha cadhoonin oo ha iscanaananin, ha moodin inaad qalad ku jirto. Waxaad dhisaysaa qarankaagii, saacadaha aad qaranka siisay, ummadaadaad wax u tartay. Qaar kula midaa jira oo nafta u hura oo saacaddaa xabad sudhigayo ku dhaawaco ku naafaa. Qaar kula midaa jira oo jifo banaanka. Taariikhduna taa ma qariso, ummadaadu qarinaysa taa. Marka dhibaatooyinka wasaaradda haysta dadka ka shaqeeya ama hanuunta dadka ee dhaqaale Ee waxyaalo baa qaarkood dhibsaday ee dhiba, haddii Ilaahay awooddiisii aynaan u adkaysan, ummaddani wax wacyigeliyana may hesheen, wax waxu sheegana may hesheen, wax caqligoo toosiyana may aragteen, ee waxa laga yaabi lahaa inay isku muraamuqaan. Qof kastoo ummadda wuxuu sheegaya xaggee u soo mara? Sheekh Derri baa loogu wareysiyaa, loogu dhegeysi badan yahay. Haddaanu inanka operatorka ee idaacadda ka shaqeeya iyo technicianka iyo ka leerka shidaaya iyo ka u diyaariyey haddaanay wasaaradda la sheegayn, dadku xadiiska tafsiirkaa miyuu baran lahaa? Soo qof roog waan uma ahaadeen. Nin kasta oo xigmad isku daya, qof kasta oo fikir sameeya, cidda ugu yimaada ee la qaada ee korsaana waa halkan, waa wasaaradda. Awooddaasuu Ilaahay idin siiyey, hawshaasaa qaranka u haysaa, waa laydin ogyahay. Laakiin idinka iyo qalabkiina iyo wasaaraddiinaba waxaa ka muuqda daryeel, waxay u baahan yihiin daryeel fara badan. Ogaada, qof kasta oo mas-uul ah oo Somaliland mas-uul xal ka soo noqday, u malayn maayo inuu jiro qof aan qadarintiina ogeyn oo wax ka hakranaya daryeelka u baahantihin. Madaxweyne iyo baarlamaan iyo wasiir iyo talaqabeen isle maanta wax ka hakro qodaa dhaaf, u malayn maayo inuu jiro. Qofku waa laga yaabaa inuu xilduufo, laakiin hawsha ahaysaanoo baaxad weyn leh iyo dhaqaalahay u baahan tahay oo tabartiina ka yar ayaad in badan ku qabtaa dhibaatooyin qofeed iyo mid qalabeed iyo mid hawleed. Intaas waa intaan u aqaano wasaaradda Reer Hargeysa. Dee waan kusoo akorayoo Siciid Aadan baanu halkan biyo dhacay dee wada joogi lahay beri hore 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 oran imika taariikhda sheegay. Ciddii berigaa joogtay malaha Saxardiid iyo Mijir, markii anagu halkan dee ugu iman jiray la daawadsiin jiray dadkii berigaa heesaya Guda Carwo iyo Shimbir iyo Allah u naxariista, Allah u naxariista, Allah u naxariista wada yihiin. Dee intiina midna mu joogin. Kolkaa ilaa berigaa waxaanu ahayn dad yaqaano oo sida dhow. Socdaalka maanta oo ahaa inaan indhahayga ku arko ama aan soo booqdo dadkii aanu isnaqaanay, wuxuu ahaa inaan ka korsado waayo aragnimo hawsha halkay marayso. Hawl badan baa inoo taala. Wixii dhibaato la sheegay anu waxaan ii daba qaadaya wixii tabar qaranku hayo ee awood leeyahay inaan waxba ka hagran wada buuxin kari maayo. Dhibaatooyinka shaqaalihiinu waa badan yihin. Marka laydin dhaliilaya la yidhaahdo waxaa shaqaaluhu badan yahay, laakiin dee qofkii mushaaharo ku filan ma qaato, waan ogahay. Waxa budgeteeda kusoo qoray baan ogahay. Marka qof aanay mushaharadu qaataaba 5 cisho qadadiisa gaadhay ama kirada qoyska guriga ku jira aanay gaadhayn, oo haddana aan dhahda aroortii 6dii markana aan ku maqla, habeenkiina ilaa 10-ka aan ku dhegeysto sida electrica, oo aan gaari ku yimaada lahayn magaalada kooreeda kale ka imanaya oo aan gafayn, oo waanu garanaynaa hawshaa qabtaan iyo waxa idinka maqan waa garanaynaa. Ee wixiina dhaafaa waa tabar la-aanu. Qaran baynu dhisaynaa. Wasaaraddaa tagto iyo ciddaa u tagtaba intaa lag baad arkaysaa. Bini aadam waynu nahay, weliba dadkii hal abuurka abaatiin. Waxaynu u baahan nahay inaynu keenno maskax aynu dhibaatooyinka kaga baxno, aynu ku daboolno, oynu isugu tagno, oynu hore ugu marno. Niyad jab iyo qanaacad iyo quus midna qaadan kari mayno, waa lagu habsaama. Dhibaataasaynu ku wadaynaa, horeynu uga tegaynaa. Waxa uun inoo ballana in waxaa la isdhahdaa ay ru noqdaan ereyganu isdhaahno. Waynu isxabanaado. Waxaa dhahaa qolada madaxda siyaasiyiinta markay hadlayaan af macaan bay dhahdaan, wax ma soo raaciyaan. Waxaanu halkan isla dhahnaa waa waxay galaayo uun, waxayna hirgeli karin iska odhan mayno. Marka waanu ku dadaalay waxyaalaha muhiimadda u weyn ee qalab iyo qofba ee aanu qaban karno, annagoo waxba kaa reeb baanu ballan qaadaynaa insha Allahu. Halkan waxaynu isku soo noqon doonaa kormeerka kan ku xiga, inagoona berigii waxaa imsa talaabaynu qaadnay, haba yaraatee taako, xusul, tallaabo, inagoo wax qaadnay baynu siman doonaa haddii aan la idhaahdo. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Qodobka igu dambeeya, wasaaradda warfaafintu 24-ka saacad, 11 saacadood baa hadashaan iyo TV intaa inka badana, intaa inka badanna waa qortaan. Had iyo jeer waxaa qortaan wax waana ah oo toosina. Waxaa ka qaylisaa wax alli wixii khilaaf oo dhan. Qoladayada Maamulaha siyaasiyiinta, xisbiyada, dowladda, hadday wax yaroo kala ficil hadasho, sida fiintan ugu qaalisan gabayga, heesta, kaftanka, qoraalka, sidaa hala yeelo, nabadda hala dhowro, khilaafka hala xajiyo, sidaa hala yeelo. Wasaaraddana xaq baa lagu leeyahay, khilaafkiina dhameeya. Waxaan jecelahay inaanu maqallo inaa wixiini dhamaysateen. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkaanu ka diyaarinay kormeerkii madaxweynaha Somaliland uu ku yimi wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Intaanu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinku dhaafaynaa qarankaaga u shaqee si uu horumaru gaadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesiyadii lamahajiyo mudanihii waxqabadka maanta ina hagaaye, maanta ina hagaaye. Geesiyadii lamahajiyo mudanihii waxqabadka maanta ina hagaaye, maanta ina hagaaye. Durba muuqay tacabkiyo milga horumarkiisu, durba muuqay tacabkiyo milga horumarkiisu.